Ghaaliba dadku ka ay wax bidayaan, ay wax moodayaan, ay isleeyihiin waa kaa mudan yahay, ayaa inta badan dhaqankiisa la qaadanaya. Inankii dhalinyarada ahaa ee sboortiska xiisaynayay, marka la yidhaahdo ninkaasaa xidiga adduunka ah, ayuu wuxuu ka dhiganayaa tusaale iyo kudayashuu ka dhiganaya, sidiisuu u xiranaya, sidiisuu u labisanayaa. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa dhaqamo badan oo uu samaynayo aanu aqoon u lahayn ayaa laga yaabaa inuu kaga daydo. Inantii marka gabadh tusaale laga dhigo, bilada la siiyo, caalamka ka caanbaxdo, gaalada ha noqoto ama muslimad, inay iyaduna role model ka dhigatay, ku dayato. Shalay waxaan u baxay tuulooyin, tuulooyin badan baan soo maray. Tuulo walba in yar baanu ku hakanayna, midaanu ka shaahnayo, midaanu salaanaba. Waxaa indhahaygu qabanayay raggii waaweyna waaweynaana qaad iyo balwad bay u fadhiyaan, wax shaqaynayo wax qabanaya ma muuqdaan. Raggii waaweynaana qaad iyo balwad bay u fadhiyaan. Maqaaxida ay ku qayilayaan ka soo horjeedkeedana niman dhalinyaro ah oo ka ugu weynaan isleeyahay waa 14 jir ayaa waxa weeye mobile ku urursan. Ciyaal tuulo jooga waa garanaynaa, mid waliba laabsalaa xeli maayo, shantiiba hal moobil bay ku urursan yihiin, waxbaa laga daawanaya, waa lagu maqan yihi, waa naag fadhiyaan. Culimadii ila socotay baan ku uri, waar kuwan ina jeegay xeernimada xaggay ka keeneen? Kuwii magaalada garanay. Waxaa halkaa ka soo baxaysa in tuuladii loogu tegey, xoolihii loogu tegey, miyigii loogu tegey, oo dhaqankii caalamka ka socday halkaa uu ugu tegey. Markay sidaa tahay, waxaynu isweydiinaynaa si aynu u badbaadno, jiilka soo korayaana u badbaado, dad macno leh oo qiimo leh oo gaal iyo muslim ixtiraamo aynu u noqonno, waxaynu u baahannahay dadnimadii iyo shakhsiyaddii qofka muslimka laga doonayo in la soo celiyo. Nabigu saxaabadiisuu layliyey, uu tababaray,